Salaadda waxaa ka horraysa horta Ilaahay baa hor istaagaysaa subxaana wa tacaala, oo adu qurux badan hor istaag, timahana iska xir, saaxib.
Haye saaxib, horaa loo yidhi ama talakeen noqo ama tala raac. Taladaada waan qaadanaya saaxib, waana ballan.
Saaxib, imkana aad baan kuusii salaamayaa ee bal keliga naftaada la yar sheekayso.
Qof wax ku siiya waad waayeysaa, laakiin qof wax kuu sheega waayi maysid. Saaxiibka hadalkiisa waa inaan qaataa.
Ayaan.
Aabo.
Maxaad qabanaysay, aabbo?
Waxbay aabbe, taleefanka iska isticmaalayay.
Aabbo, arrin baa doonayna kaala hadlay, ma hawl baa haysaa?
Aabbo, dhib male, waad la hadli kartaa, soo soco. Maxaa jira, aabbo?
Aabbo, arrin baa doonayna kuu sheego. Arrinkaasoon in badan kaala hadlay oon doonaya inaad iska ilaalisid. Aabbo, hooyadaa markaan isjeclaanay waxba gacanta kumaanan hayn. Sidaa awgeed markaan soo doortay hooyada waa lai diiday. Sidaa kumaana joogsanay, jacayl xaddaafaa naga dhexeeyey. Si kastay haataaba hooyadaa waan isla baxsannay. Waxaan kugu soo koriyey faqiirnimo, waxaana ku noolayn nolol faqiirnimo ah. In badan dadaal ka bacdi waxa aan tabcaday maal badan. Iminka aabbo, adigu wax kastood u baahatid hortaada waan dhigay. Wax allaaliyo wax kaa dhibana ma jirto. Iminkana adiga waxaan kaaga digayaa inaad weyl faqiira oon waxba haysan inaad jeclaatid oo damacdid inaad nolosha la qaybsatid. Taasaan aabba kaaga digayaa.
Aabbo, aniga hadalkaa dhowr jeer baad igu celisay. Aniga ma nin faqiiraad igu aragtay?
Aabbo, waalidku waa in ubadkiisa waaniyaa. Anigana waanow bay iga tahay. Hay karahsan, aabbo.
Haye aabbo, waan iska ilaalinaya.
Haye aabbo, saasaynu isku ognahay.
Aabbahay run buu sheegaya, maadaama yaraanteydii faqiirnimo ku noolaa. Maaha inaan noloshayda nin faqiira ku xidho.
Asalaamu calaykum.